Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ahay Khadiijo Cumar, Khadiijo Cumar Sheekh Cali, Khadiijo Cumar Key ku magac dheer. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, muwaadinad ah. Dhibaato nalagu haysto, dhibaato nagu haysato magaalada Xamar oo gurigeenni annaga lahayn naloo haysto oo shaatiga dowladda naloo soo gashto, nala soo hujuuwayo. Aniga waxaan ku dhashay Isku Raran, gurigeena Isku Raran oo ku yaalay degmada Waaberi. 1974kiyaa la dumiyey. 75 Buulixuwe xaafadda la dhaho, degmada Wadajira, gurina laga siiyey. Gurigaasoo aabbahay ku qornaa. Gurigaasaan dhisanay 75, waa degnay 75 up to now. Gurigaasaan degannahay oo ku yaalo Buulixuwey. 2014 markay ahayd aana la soo weeraray. Waxay dhaheen gurigan waxaa iska leh marxun dhintay Maxamed Xaashi Cilmi la dhaho. Adi ciddii dacwad iisaan isku daba ordeeni, maxkamadda sare guriga anagee noo xukuntay. Anagan markhaatiyaal iyo derisaan haysanaa ilaa Isku Raran ilaa hadda aan deris wada nahay. Gurigeena anagaana loo xukmiyey. Kiiska waa la xiray. Haddana 2015 kiiska haddana appeal qaateen, kiiska waa la furi. Up to now kiiska waa la socdaa. Maalinba dadaa noo imaado. Marka hore naagaa noo imaanayeen. Kow dacwada waxaa bilaawday Ruqiya Jaamac Garas iyo Saamiya Maxamed Guure iyo Cabdiqaadir Jaamac Aadan oo wakiil ka ah dhaxaltooyada marxun Maxamed Xaashi Cilmi. Adiga dacwadan hadda waxay socotaa sanadkii sideedaada hadda noo bilaabatay. Hadda bishii Ramadaankiyaa nala soo weeraray gurigeeni. Cagaf cagafaa la keenay. Waxaa la dhahay guriga ka baxa, haddii kale waa la idinku duminaa. Guriga waxaa wakiil ka ah oo aan kusoo dhaafay ilmahayga ciddoodaasoo aa haysta guriga. Aan kusoo dhaafay waraqad Bruxelles aan ka sameeyey, safaaradda Bruxelles oo wakiil ah. Dumaashideey, ilmahayga eedadood aa gurigeena wakiilka ah. Waxaa la dhahaa Safiya Cabdulaahi. Guriga waa loo imaaday, wixii waraaq ahay miiska soo saareen. Maxkamadda way xiran tahay, lockdown ka jiro magaalada Xamar, meel ma furno. Markaasay dhaheen waa inaad gurigan degdeg ooga baxdin, waa la duminaa. Waa la ororday, gobolka Banaadiraa la aaday. Arrinta dibaa loo dhigay, guddi ha loo xil saaraa la dhahay oo arrintan soo baarto. Arrintii guddigii isagoo aan sugayn inuu guddi imaado oo arrintan la baaro ayaa haddana shalay weerarna lagu soo qaaday. Hadda beri oo Sabti, maanta Jimco waaye aan soo duubay clipka, beri oo Sabti ee gurigeena weeraraa lagu yahay. Ninka noo soo hadda noo imaaday oo guriga wakiilka eh waa nin cusub, kuwaan arki jirnay maaha. Waxaa la dhahaa Axmed Cabdi, Axmed Cabdi Iiradaa la dhahaa. Madaxtooyaduu ka shaqeeyaa. Farmaajo, madaxweynaha Farmaajo in adeerkiis waaye. Gurigan aabbahay 74 Isku Rarna laga soo dumiyey. Aabbahay qaali oo wuxuu ka ahaa dowladda hoose, Cumar Sheekh Caliyaa la dhahaa, waa la wada yaqaanaa. Marka guri ah anaga more 45 years dhisan in maantana la dhaho gurigiina maaha, ka baxa, waa la duminaa, ka guura, anagana ma qabato. Xaqaan ku leenahay waddanka. Waxaana loo adeegsaday awood iyo shaatiga dowladda. Maadaama aad tihiinaana la dhahay dad cadcad, waa in la idin dhacaa. Maxkamadda waxay noo xukuntay shan goor, way noo xukuntay, waa la xiri kiiskeeni. Haddana hal sanay soo maqnaadaan, appeal ay qaataan, way furaan. Marka hadda anaga waxaa u xukumay hadda maxkamadda ayaga nin hadda oo maxkamadda sare joogay, wuu baxay, Hargeysoo aadi, magaciis ma aqaani. Ninkaasaa u xukumay hadda warqadda ay wataan Febraayo u sameeyey. Maxkamadda way xiran tahay, appeal ma qaadan karni, wax ma samaysan karni, lockdowna magaalada ka jiro. Marka waxay dhaheen guriga waa ka baxaysiin degdeg, guriga waa la duminaa. Dhulkaan leenahay hadda taagan yihiin anaga iyo laba boos kaloo nagu dhegan waaye. Dadkan cadcad waayaa la dhahay hala dhaco. Anaga cadcad manihi, Soomaaliyaan nahay. Soomaalina wadanka waa u siman tahay. Marka dowladda sharafta leh waxaan ka codsanayaa gurigeenni wax waaye xaqaan u leenahay, anagaa iskale. Dowladda Maxamed Siyaad Baraana siisay. Yaa waxaa noo gooyey oo noo cabiray mudane Xasan Abshir, wuu nool yahay. 74 waana la yaqaanaa, Isku Raraan ka soo guurnay. Marka in gurigeena dheedheeshaas loo qaato qalad waay. Cidda hadda hayso guriga wakiilay ka yihiin. Bruxeland warqad ooga sameeya, waa ilmahayga reerkooda aa guriga noo hayaan.
Aniga waa bixi lahaa Disembar, Xamaraan jiray, wax dacwo ma jirin. Markaan soo baxay dacwada bilaabatay, haddana lockdownaa jiro. Dayuurad hadday furanta waa baxaa. Marka waxaan ka codsanaa dowladda inay codsigeena noo tixgeliso oo guddina loo saaro. Aniga daris xalaala buuxa xaafadda, ilaa isku raran aan daris ahayn, way wada joogaan gurigeeni, waraaqaheeni waa haysanaa. Marka waxana lagu haysto waa awood. Marka dowladda waxaan ka codsanaa inay arrintaas wax ka qabato. Qofkii u baahan inuu ila soo xiriiro, waxaan deganay magaalada London. Khadiijo Cumar Sheekh Cali yaa la idhahaa. Wabilaahi towfiiq.
Ha noolaato Soomaalida u hiilisee, ha noolaato, ha noolaato.